Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta saa u dhan tihiin, waa idin salaamay. Waxaan dhex fadhiyaa dayrkayga, gurigayga dhexdiisa. Waxaa marti ii ah, maasha Allah, maanta isoo booqday, Ilaahay ha soo booqday, Axmed Dey Cabdi Gaashaan. Axmed Dey, marka waxaan rabaa inaan ka faa'iideysano oo aan uga faa'iideysano maaragtay wax badan, laakiin wuu tiro badan yahay. Waxa aan raba inaan kaga faa'iideysano waxa waaye qeybta ah magacyada dadka xirfadleyda ah, xirfadaha kala duwan, titleka waxa la dhaho. Qof walba title ay leedahay, waxay qabatay leedahay, xirfadahaaseeta maaragta kuwaasaan rabnaa marka Axmedey Cabdi Gaashaan in aan maaragta uga faa'iideysano. Marka ugu horeysa marka waxaan leeyahay horta sug, Axmedey aan ku aadiyo. Axmedey, soo dhawow.
Luuley walaashayda, waa dhawahay, waana ku salaamay adi iyo asxaabtaadii, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin salaamay. Soomaalida waxay tiraa berigii horaa la dhihi jiray, wax garad wax ma loo sheego, walaalkaada waa la wanaajiyaa, wiilkaada waa la waaniyaa, ruuxii wanaagaada jecelna waa loo soo hilooba, waa kuu soo hilooba.
Maasha Allahu tacaala, hilo wanaagsan waaye, Axmede.
Salaanaan kugu imid yaha.
Aada u mahadsanta horta, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Waxaan jeclaan lahaa maaragta sida aan maqlaysaba aan sheegay, magacyada dadka, qofba shaqay qabataa, xirfaday leedahay. Dadkeenina magacyo u lahaayeen. Marka adi inta haddeertaa afka ku dhufo karta, bal ku dhufo oo maaragta magacyada la kala lahaa. Annaga hadda waxaan ahayn beeraley, ugaarsato, waxaan ahayn xoolo dhaqato. Marka bal inta afka aa kusoo dhufo karta soo qabo.
Horta runtaa waaye, dhaqankeenii Soomaaliya runtii qof walba magaca meel ku lahaa. Marka beesha la deganya ama gobolkaas inta la deganya, ninka ugu weyn oo shiikha ugu weyn suldaanka aa la dhahay, ama ugaaska ama islaawa dhaqankeed saasaa la dhahay. Dadka kale oo la talinaayo ama ugaaskaas ama islaawgaas la talinayana waxaa la dhihi jiray akhyaarta. Akhyaarta beesha ama akhyaarta tuulada ama akhyaarta degmada aa la dhihi jiray. Ehe, waxaa kuusoo heri ninka oo maxaa la yidhaha adiga markii ugaarataa la ah dadkii hore waxaa mar jimcada haddii la gaaro waxaa la ugaar xoola duuraa lasoo ugaarinayo ama waraabaa dad xoola ka cunaayo. Waxaa leeyahay waraabahaas naga dila, xoolaha waa naga bagi, niman oo xoola dhaqataa imaanayo, anaga gamo uma haysano, waraabahaasana dhigo ama libaaxaasaana dhigo, halaga soo dilay leeyahay.
Kan ugaarsatada u imaanayiin waxay rabaan marka inuu kasoo dilo.
Waraabihii ama libaaxii oo geela ama lo'da ka dhamaynayo ay rabaan. Bes ninkii waxa xiritiinka xirin hirinkiisa u yeeraa, wuxuu yidhi saanaa soo dhacday aw hebel hebela iyo yimid, waxaa rabaa in libaaxaas laga soo dilo. Bes waa faatixaysanaaya, waa la baxaa maalinkii, waa la duulaa, bartii libaax u baday raadkiisaa la raacaa ama shabeelkaas ama raadkiisaa la raacaa. Ninka marka kooxda wata magaciisa waxaa la yidhaha hargaanti, hargaantiga kooxdaa la yidhaha, hargaantiga kooxda.
Ciidan waayo.
Ciidan waa hargaantiga kooxda waayo. Asiga intaa laga baxo ama saan haloo hala yeelo, tiisaa la raacaa. Taas hargaantigaa la dhihi jiray ninkaas. Waxaa kuusoo heri bilmatal dadka goobta iyo kan ciyaarayo, ninka ka dhex gabya, anaga gabyaha ma nidhaha, laashinka aa la yidhaha, laashinka haloo yeero, laashin hiblow, gabar hibilaa la aroosaa, laashin hiblow haloo diro, asaa yaqaana dhulkooda tirnaa. Markuu yimaad nin walba dhulka bal wadayqaan bilmatal markii reer gabar oo reer Balcad eh, laashin oo Balcadaa aa la wacaa. Markaasaa uu leeyahay Balcad yar iyo Balcad weyne, buubuurka Bishaare qabo, baliga Xaaji Abroone, laanta Baalo Xasan Kuulow, Garweyne, Baalow iyo Bahati laba Buula, maxaa kaa reeba beerihiina waaye barta lo aad adigaa ku lisaayo awle.
Maasha Allah.
Ya.
Degaankii qof taqaanaa loo yeeraa calaashaan si ay waxa ay ugu salayso deegaanka.
Ninkaas laashinka barbaartaa la dhihi ama laashinka goobtaa la dhahay. Waxaa kusoo heri biyaha naftooda oo webiga dadka degan meesha oo laga aroortahay meel walba la iska galaa webiga. Hele aasle meel hele la yidhaha.
Helo.
Ha, helada ay garoorey, helada aw duufe aa la kala yidhaha. Makaste ninkaas baxaarka heladaas asaa lagu okiya, mas-uul asaa ka ah.
Baxaar.
Baxaar aw baxaaraa la yidhaha. Beriga heladaas beriga yaxaasaa yimid, gabartaas biyo arooreysa, yaxaasaa soo sigi maanta adibkaa ku dhufan lahaa, ma anfici kartaa le baxaarka loo tago xilkiisaas guda waay.
Oy, so baxaarka waxa waaye marka baxaarka yaa u dirsaday inuu webiga calashaan yaxaasyadan asiga looga dacwoodo, yaa u diyaarsaday?
Asi horta cilmigooda soo bartay dan deegaanka waa u dhiibti.
Deegaanka u dhiibtay.
Cilmi wadda waa leeyahay. Waxa waa istakhtarna waa yaha, ilmaha markay xanuunsadaan dhay aw madaxa ka saaraa.
Wixii malmalki iyo wixii halkan la saari jiray.
Baxaarka asaa u saaraya, asaa waa u qaybsan. Qaarkood waxa u leeyahay samboor iyo waxay qaban sankaas wax ugu shubaa dee waa xasu aw baxaaraa la yidhaha.
Oo baxaar marka dhakhtarkiina wuu yahay, magaaladana wuxuu uga qaabilsan yahay webiga siiba yaxaasyada ku jira.
Inuu biyahaas baxarkaas ilaaliyo.
So yaxaaska hadduu qof cuno maxaa dhacaya?
Haddii yaxaas oo qof cuno, baxarka asaa eedda leh.
Waay.
Eedda asaa qaadaya. Maxaad ogaa waysiyaa le yaxaas, yaxaaskeyga ma yaxaas dola malagaa yeela, maxaa waardi waysiyaa?
Yaxaas dola maadi.
Beledkooda baxaara le, bilmathal balow beledkooda yiraahdo aw baxaar geeli Cabdi Baa Xasan baxaara u ahaa. Ihe meel oo yiraahdo Afgooy ka tirsan oo degmada Eel Qoda la yiraaha jirta oo hadda Siigaala agtii oo baxaarka joog dad oo ab ab ay baleeyihin. Waxaa la Baxaar Cumar Abow markii oo istunka la gaaraaba waa loo gabya. Waxaa leeyahay Baxaar Cumar Abow maajir oo habeedle, Baxaar Iidow Cabdidiin le, Baxaar Cabdulla Baxaar, Baxaar Aadan Mahmaay saana le, baxaari intii biyaha waaye nimankaas. Makasti.
Ana waxaa u malaynaya webiga calaashaan meesha dadka iskala qabsadeen la tagaa, webigaas biyaha qof walba xor u tahay, laakiin webigii hadduu yaxaasyadii, maxaa kaleeto webiga uu mas-uul ka yahay yaxaasyada? Marka inuu jagabaro uu barto hadhowta calaashaan dool mid ah hadduu yimaado maxaa ku dhacaya?
Haddii yaxaas dool yimaado, kuwiisii asiga u joogyaha waardinaya, kuwaasaa la dagaalamaya, waa la bursaa.
Ee kuwan siduu ku rabaayadeeyey marka?
Si ku rabaanyay waxa markuu yaraantooda oo barbari, aniga horta meeshaas aada dhinacaas aada leega fiican yahay, laakiin waxaa lagu yiri yaraantooda oo soo bixinaa, meel oo gelinaa, bafuus oo go'san oo gelinaa oo biyo ku jiraan, walaxa sii siinaa, hilib oo sii siinaa, waa adiga waa tababarana. Hadhow markii barbaarana soo gudbi asiga yaa yaqaani marka dhididkiisa wixiisa ay bagaranayaan.
Waa sida eeyahan loo dhaqdoo kaleeto Oo mukulaalaha aan u dhaqano.
loo dhaqday. Sidii oo kale waay. Bilmathal aniga istunka markii intuu imaan waxoogaa waa laisgoogoomaara.
Ha intaa goomaarka gelin, qofa hadeertaan meeshan waxay dhahaysaa kelmadda baxaar af Soomaali miya?
Haa, af Soomaali waay.
Af koofur waay.
Af koofar waaye. Iyo maxayna ka timid? Waxay ka timid baxarka, baxarka.
Baxaray ka timid.
Baxaray ka timid.
Baxaarka marka baxarada dhan uu mas-uul ka yahay.
Baxarkii aw baxaaraa la yidhahdo, magacii waa baxarkii loogu magacaabay.
Baxar hadduu yimaado oo baxaara loo dirsanaya. Maasha Allah tacaala. Okay.
Marka ninba haddii oo meeshaas doon la saaraayo, doonta oo lagu gudbo oo
webiga ha jiinka kale looga gudbaayo.
Asaa asiga le saaran kara, cid kale ma saaranayso. Heladaas asaa saaranaya.
Si la saaran karo.
Asa le, cid kale ma saaran karo.
Calashaan hadhow dadka raacaya lacagta iska bixinayan, laakiin asiga doonta iskale.
Asaa Doonta iskale, doonta asaa keena.
Maadaama uu meesha dhan dadka shaqada u hayo, wuu ka faa'iidaysanaa.
Doonta asiga iskale nin kale. Mar oo waxaa dhacday aniga oo Xamar ka tegi, istunkii soo dhow yahay, waxaa la yidhi meeshaan oo doonta saaran tahay Rakhayla meesha la yiraahdo.
Raxayle.
Ha, Rakhayla degmada la Ha, oo Afgoy marka la gudba dhinacaas loo gudbaayo, waxaa la yidhi bundaa laga sameynaa.
Raqayle, ha. Hay.
Baxaarkaa la yidhi markii oo odayaasha fadhiisan buntada liska dhaafa doontaan oo waa diidi buntaada la yidhi. Marka markii istunkii tagay dadkii waxay yidhi Laashimow aw Baxaar Maxmed Abow waa diiday in meeshaan bunda laga sameeyo, wuxuu rabaa doontan oo beesada naga qaadahay lagu rabaa maanta la hadal shiribka la hadala, shiribku la hadalaa leeyihi. Bes markaan tegi lamadii meel baxaarkiina xooga waa isku naqaana, waa isku fiicanahay. Cidaana waxaa rabaa in baxaarkii wax laga sheego, laba barbaarkiina in baxaarki wax laga sheegay rabaan, barbaarkiina waa baxumay kara, waa isku fiicanahay. Bes markaasaan soo gabiyaan iri, baxaar biyahaada waa beecsan kartaa haan iri. Baxaar biyahaada Waa beecsan kartaa, laakiin buundadii la keeno balaaya ka dhaaf, buundada diidin.
waa beecsan kartaa. Waa asiga, laakiin wuxuu isleeyahay buunda haddii la dhiso dadka cagahooday ku gudbayaan, hadhowtina doontaadii lacag qof koraysa ma laha.
Baaqana taasaa ku fikiraya asiga.
Ha.
Markaas dadkii waa dadkiina buundadii ay rabaan, baabuura ugu soo gudbi Lugay ku gudbi karaan.
Dabcan.
Marka waa markaasa alaga xumaaday baxaarka. Marka istunkii markaan dee baxaarka saana nooga haya iridis markii la tagay baxaarka waa kana la hadalaa leeyihi.
Laakiin istunka asiga naftirkiisa xiiso badan, sababtoo ah Istunka asiga naftirkiisa sanadka hal mar uu dhacaayay, wuxuuna ahaa sanadka cusub dabshidka.
Shableyda.
Ha dhaco, laakiin wuxuu ahaa sanadkii hore lasoo dhaafay xumaantii dhacda dhan iyo wanaagii dhaca dhan meel lagu sheego. Tusaale yar laga soo qaada, ma dhex gelayna asiga.
Waxa istunka horta Shabley aa layidhaha magaciisa hore, Shabley oo kusoo baxay, markii dambaa istun loo bedeli. Waxuu ahaa isboorti oo kale.
Axyaa Wadani waa ku salaama adigana. Sporti oo kale ahaa.
Isboorti oo kale ahaa. Waa kii oo reer Afgo Kismaayo jira waa imaanay, kii Hargeysa qaara hataa Itaaliya jooga dayaarad soo raacay.
Macnaha hobbigooda dadkii meeshaa laisku arkaayay waa lais istunka horkiisana waxaa waaye gogol dhigaa jiray, waa laisgoomaara gabartii oo
Waa dadkaan inaan u sharaxa waaye, waa laysgoomaaraa, dad badan oo ka seynina meeshaan joogaan. Waxa waaye waa lays maaragtay dagaal camal ma la dagaalayo, laakiin afka waaye, waa lagu eedeynaa.
Waa
Waa waxa waaye goodin waaye, waa lagu goodinaa.
Waa laisu goodiya, waana lees eedaya, ninba dambigu isgalya wejiga laga saaro. Saas waaye. Gabartii oo wicil dhashi waa la eedaynaa, labadii walaal oo dhaxal ku dirireen waa lagu eedaynaa, ninkii xoola daad soo dhacay ama lo ama geel ama dameer hataa eri ha ahaado waa la eedaynaa. Adiga kulli ma lees dhaafayo.
Laakiin labada oo dhaxalka isku haysato maxaa ma jira halko shirib oo xataa laga tiriyey oo adi xasuusan kartid? Laba dhaxal isku haysata.
Waxa waaye nin aan saaxiib ahayn wax laga sheegay kaas hadda waana dhintay kaas kusoo noqon.
Okay, maya ku noqonin.
Walaalkiisa dhaxal ku haastayo hataa magac xun ku sheegay kaas kusoo noqonay.
Maya, ha ku noqonin, kabood.
Baxaar naftiisa gabartiisa mar oo waxay dhahaa layiri Baxaar gabadhiisa waa uurowdiya layiri, aabbana malaha layiri. Baxaar naftiisa markaas loo yimid habeenkii aa la gabi bax soo dhawaa waa ka roon bushina fiyoowaan baadidii bilkaa maqanaa biyo loo fadhiistaaye bilcaaranfa sagaal joogta beedna bila suuraayo beedna ninkii ku dhintaa beri waa xurey la yiraaye bintidaada cabada budaan u wadnaa Baxaar bintidaada budaan u wadnaaye.
Kashifaadaan caadi ahayn waaye.
Baxaar bintidaada cabada budaan u wadnaa baarigayna waaye wixiis bila keeno baarigayna waaye. Budada waxa waaye anaga waxaa jirta dhaqan ahaan Afgooye iyo tuulooyinka gabarta markii dhasho maalinkii todobada la gaaro waxaa xaniinaa lasoo shiidaa, saaxiibteeda ay u keenaysaa, subagaa loo keenaa oo lo'da laga soo ruxay, saliid macsiraa loo keenaa, macnaha waa lagu soo siyaaranaa. Marka budadin waxaa xaniintii Baxaar bintidaada budaan wadnaa, xaniintii aan wadnaa.
Alashaa cunuga ha cunugay.
Ilaahay keenan anagaa dhalli ana.
Ka waran marka dilow iyo tuurma iyo ma jirto, waxaa weeba dhacday. Wixii Ilaahay keenana annagaa iska leh.
Nin asna oo laashin ah nafteeda laashimiinta iiga horeeyay ahaa walaashiis waxaa liyi uuray bixis Ismaan Cadoo waa la dhihi.
Micnaha waxa waaye ayadoon la qabin ee uur yeelata.
Uur yeeshatay, haa, uuray bixisa. Waa loo soo shir asna waa juu xamar oo telefoontii oo dad guriga dhisa ahaa. Asna guriga ku jira laashin ah dadka caayna ama eedayna. Markaasaa la yidhi Ismaan Cadow inantooda waa la uureeyay la yidhi. Ismaan asaa la yidhaha mugta Ismaan Cadow inantooda waa la uureeyey. Firajas anigaa ka wahay raalli ahada markaa ii kabiri. Ismaan Cadow maxaa tiri inantooda waa la uureeyey maa tiri? Haa, ciilmaan qabaa aysinkeyga iyo adeegaaga ku lahaa.
Astaqfirullah alcadiim. Wallah waa ku sugi.
Walaashii wax ii dhasho ii adeegayo ciilmaan ba qabaa faa'iida.
Cunugan abti u ahay ama dhalanayo oo ii adeegayo.
Ciilmaan qabaa aysinkeyga iyo adeega.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Wallahi dadkeenii horeet wax badan aan laga faa'iidaya. Annaga hadda ibtiladana haysataa waxay tahay wax la dayriyo, wax la tuuro, wax la dhagaxeeyo, wax la raadsado, wax I don't know. Magaalo markii lasoo galo dhaqankii waa halaabay.
Halaaba aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Magaalada noogalama horreyn.
Hay.
Dagaalka ma ahaya, magaalada lasoo galay.
Oo baadi aad iyo aad.
Ha, ibtilada ugu horreysay runtii.
Baadiyaha fiicnay.
Maasha Allah, horta waa aadaa hilowga ugu mahadsan tahay iyo soo booqashada.
Aad iyo
Ani naftirkeyga saan ballan qaado meelaan u soconaa, raalli ahaada dadow, intaas waa ka faa'iideysanaynay. Waana u sheegay maaragta laashinka waxaan ku dhahay maaragta bulshadaan salaamaynaa, wax yaraan la wadaagaynaa. Baxaarkaasna inaa xoogaa caawa idinla wadaago waa rabay oo aan idin sheego. Aan hal koo geeraaraan leeyahay, asiga asaa kumanyaala wata hal geeraarun waxaan leeyahay halkoo shirib inuu noo soo qabto. Geeraar ma dhahay, raalli ahaa, halkoo shirib inuu noo soo qabto waana ku gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala.
Marka wadaniya baan kugu gabyaa.
Wadaniyaan rabaa aniga, wadani jaceylku ma xuma, laakiin haddaa labada isku darta ma diidayo, laakiin jaceylka ma xuma.
Waxaa waaye asxaabta u sheeg Luley jaceylka waa ka tegi.
Lule adika iyo taqaaniin moogtahay jaceylka hanooyin.
Jaceylka waa ka tegi, asxaabta ogaata.
Laakiin jaceylka ma xuma, laakiin wadaniyadii baa naga dhuntay.
Aad iyo
Jaceylka waxaa waay ilqabad waay. Cawada iridaas anoo ka baxa oon filanayno nab idhihi karaa, Allahu aclam.
Aad iyo aad.
Laakiin wadaniyadii aad doonis naga rabto.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka haddaa jaceylka hadhow xabad ku dartid ma diidayo, laakiin wadaniyadii isoo hormari.
Ereyadii daraad oo siinleyda eedaa idin tirinaya.
Okay.
Tii oo xafladda aan ka tirinayay.
Xafladii oo Cabdullaahi Yuusuf markii Cabdullaahi Yuusuf markuu wadanka yimi, madaxweyne asigoo soo laabtay, xafladii gaadiidka lagu dhigaayo.
Dhigaayo, haa.
Okay.
Hees yar oon ka tiri iyo gabay kaasaa idin tirinaa.
Gabay tii maalintii aad noo tirisay. Taaseeta noo dhig, way duubantaa, way wada arkeen. Annaga waqtigaan ka faa'iidaysanaynaa, ma ogtaha?
Okay.
Heesta noogu tur.
Waxaan leeyahay, waxyar makusoo noqon karnaa gabaygaasi xasuusla gabay kale oo wadaniya ugu tuuri lahay.
Hay, ha, oo kusoo adiga iisii fikir oo kusoo celi. Anaa qaladka iska leh, waa la idinkugu tuuri karaa ayada naftirkeeda, laakiin waxaan isleeyahay walaalkay, gacalkay, laashinkeenna inaan daaliyaan diida, sababtoo ah habeen hore uu sameeyey, isbuuc ka hor, way duuban tahay. Kii nin rabana wuu geli karaa, wuu dhagaysan karaa. Waxa waaye derbigaygay saaran tahay, derbiga GSD Norway ay saaran tahay, xataa waxay saaran tahay, maxay ahayd, GSD internationally oo maaragtay gsd.so ah. Marka anaa qaladkaas iskale, raalli ahaada intaas yarta ah. Ulajeedkana ma ahayn asiga hadaalin la isdhahaya, adinka ma idin diideyn meelahaas inaan idin babarana waa rabaa, saa u tagtiin meelaha kaleeto waxa aan ku haayo. Annaga dhanba Soomaali haddaan nahay aan ku hayno. Ismaaciil Xaaji Nuur waxaa dhahday kelmadda Carabi waaye, runtaa waaye. Salaan qaali ah waa kaa gaarsiinaya, wuu ku salaamaya Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil, kelmadda Carabi waaye tiri baxar, laakiin ogow erayo badanoo waxaa jiro luuqadeena ka mid noqday oo maaragtay asalkoodii noqday oo ka qayb galay. Kuwo badanna waan ka tegi karnaa, sida hadeertaaneeto dabeecad oo kale. Dabeecad waan ka tegi karnaa, maba ma ku qasbanin luuqadeena. Ereyga aadan lahaynna waa la doontaa, ereyga aad leedahana kaagaa la horumariyaa. Kelmadda oo la dhaho dabeecad Soomaaliga waa qab-ool, qab-ool calashaan qaabkii wuxuu u yiileen shaqsigana siduu ahaa. Marka kelmaddii waan leenahay, ma og tahay, laakiin baxar khatar waay ayadana khatar ayada naftirkeeda waxaan umalaynaa Carabiya malaha askalkeeda ka timid, ma hubo. Laakiin kelmad mar kasta maanta waxaa ka tegaysa ma ah, waxaa jira ereyo aan laga tegi karinoo aas aas u noqda marka hore. Wax hadda baxaar, baxaar oo kale, baxaar maadaama baxar ay asalkeedii ka timid, haddana dhaqan dhana ku salaysan, magacyay noqotay, reeraha ku abtirsado, calaashaan sidii ugaas, suldaan, garaad waayo. Hebel garaad haddaa maqashid, hebel baxaar haddaa maqashidna, waad og tahay shaqadiisu waxay ahayd, mujtamaciisa webigu u qaabilsanaa, maxay ahayd, xayawaanka ku jiro inuu ka ilaaliyo, kuwa uu tababari karo inuu tababaro, maxay hayteen, xataa webiga hadduu caariyo uu maaragtay biyo keeno, faataxada la aqrinayo iyo dadka asaa ku noqonaya, lacagta kasoo aruurinayo, xoolaha ka keenaye, wadaadada isu keenaye, meesha qur-aan ha lagu aqriya. Marka lama dhihi karo marka kelmadii maadaama ay Carabi ahayd ha la iska daayo, waayo baxaar Carabi ma ahayn, baxara Carabi ahaa, laakiin way kasoo unkantatan. Saasaa markaa sabab oo ah. Waxyar iisug. Yep.
Luul ee asxaabta halkan gabayaan aan u tuuraa.
Aada umahadsanta, kadibna waa gabagabaynaynaa asxaabta ya.
Isweydaarka taariikhda waxaan iri horta Soomaaliyey ma wada Soomaaliyey ma wada waalanay mise waa meer qabnaa iri. Walaalkaada dig, walaalkaada dil wanaag miyaa mise waali waaye?
Waali.
Wadankaada burburi wanaag miyaa mise waali waaye?
Waali.
Waabkaada dumi wanaag miyaa mise waali waaye?
Waali.
Wadaad dadkiisa weeraraya wanaag miyaa mise waali waayaan?
Waali.
Isweydaarka taariikhda, waktiga iyo ayaamihiisa, waayaha iyo dhacdooyinkooda, wanaag iyo xumaan qoran. Waayaha iyo dhacdooyinkooda, wanaag iyo xumaan qoran ee qof walbow kuwaana qaado shalay wixii dhacay iyo waxa maanta dhacayo. Kala war la'aanta dadkeena iyo walaahoohu la isku dilaayo, waswaaska iyo iskhilaafka oo isweheshigeen iyo kala jareen maanta, iswaalwaalka hunguriga iyo wax dheefka la isku dilaayo.
Isweyraxa siyaasadeed iyo weerarka la isku gaadayo, ninba anaa weyne leegama weyne leh, ruuxii isla weynow Allah kaa weyn.
Absolute.
Qof walbow tixid, qof walbow waxaad tihid waa lagaa sii yahaye ogaaw. Ruuxii isla weynow waa lagaa weyn yahaye ogaaw. Ruuxii waxgarad isla oho waa lagaa waxgaradsan yahay ogaaw. Ruuxii wadaad oo waa lagaa sii wadaadsan yahay ogaaw. Weeshii waraaba agdaaqday nafteed waa rimayso inuu waaqay badbaada ma badbaadsha ma ogeyn wadkeeday ag joogtaa. Masiiw ceel ku waaban ruuxii wadaantiisa u tuurtay. Masiiw ceel ku waaban ruuxii wadaantiisa u tuurtay waa ina waa waaya dhaansadayne ina waa waaya dhaansaday, asaa waa waaya dhaansaday walwal iyo walbahaar.
Ah, waaya Walwal iyo walbahaar asaa waaya dhaansada.
asaa waa waaya dhaansaday. Walaalaha Soomaaliyeedow, wadajir iyo midnima weel buuxa leh.
Absolute.
Colaad wiil kuma dhasho, wiil lee ku dhimanayo. Waxgaradka iyo barbaarta, waayelka iyo caruurtay wadkooda gasha. Walaalaha Soomaaliyeedow, waan nabadeed iyo wadajir iyo midnimo xaajada wanka loogu qalee, isweheshi goonnimo iyo walaalow walaal uroon wacadkeena ha ahaado.
Insha Allah.
Waadiyaasha nabadda, waadiyaasha nabadda, midnima aan ku waraabnee, walaalow walaal uroon wacadkeena ha ahaado. Intaana ahaygan.
Maasha Allahu tacaala, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intiina dhegaysatay, intina dhegaysan doonto, salaan guud baan anigu idiin soo gudbinaya, adiguna waxaad ku gabagabaynaysaa. Salaan ma ku dadkaa salaana, waayo waxaan waa wax la duubay. Intana fiirsanaysa waxaa ka badnaa doonta inta fiirsan doonta. Salaan guud marka usoo gudbi.
Waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed dhan waa salaama, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga waa salaama. Fanaaniinta Soomaaliyeed aan salaama meel kastoo joogaan, gudaha iyo dibadda, yar iyo weenkooda, kii horta ku jiri iyo kii hadda soo galay iyo kii dhex, kulligooda waa salaama. Waxaa kalaan salaama, maxaa la qoladaan aan isla joogna, Nooshka.
Norwegian.
Norwegian waa salaama. Hadda magaca noo baxsaday waxaa la yidhi Somali Norwich, Somali British, Somali Maraykan, Somali Sweden.
Ha, laakiin waxaa la yidhi meesha aad joogto say u taallaa loola yaalaa. Adoon taadi tuurin. Marka la leeyahay meel il laga la-ayaa haddaad tagtid il iska tir, macnaha ma aha adi isdil oo ishaada dhaawac ee waxay tahay isu ekaysii adoon taadina ka tegin, ishaadii oo kuu bad qabto. Waa integrationka la sheego waay inaad isdhexgal la sameeyo, laakiin aadan min guurin oodan maaragta assimilation aadan gelin.
Aada isdhiibin.
Ha, marka aad iyo aad umahadsan tahay.
Marka waxaan isto inta ku xasuusanaa lamadii qofood oo aad iisoo caawina markii dhibka iigu dhacay. Luule, adiga iyo caruurtaadan horta waa idin salaamay.
Salaamullah.
Waxaan kaloo aad u salaamaa Farxiya Maxamed Meeri oo iyo odigeeda iyo caruurteeda waa salaama. Shamsa Maxamed Meeri iyo caruurteeda oo hadda aniga gacanta iigu haysa, aniga inta xaas iima joogo, runtaa la sheegaa Lule. Gabadha gacanta igaas idi odageedaan salaama, Mahad Xirsi.
Maasha Allah.
Waa salaamantiinaan leeyahay. Reer Elverum beledkii aan kow deganay nimankii isoo qaateen waa iyagana kulligood uu horeeyo.
Laakiin reer Elverum gasa u siisay, Honefossa ka dhacday. Reer Honefossa tahay hadeertaan.
Reer Elverum aan kasoo xusaa Cumar Dube aan kasoo xusaa oo ninkii waqooyiga iga keeni ah. ayaa ila halgamaya asna gacantii ugahay markaan Elverum aan joogay.
Maasha Allah.
Reer Hønefoss iyagana kulligood waa salaama, ummadda Soomaaliyeed dhan waa salaama. Salaam ku dhamay karo wixii gudaha joogan waa ka
Meeshaasaa ku gabagabaynaynaa. Waxa waaye wax yar isug, kamarada kaa soo jeedsanaya. Haddee way noo dhammaatay, kheyr iyo bashbashaa idiin rajaynaynaa. Annaga damaashaadkeena noo sii socon doono cawada. Xalayto waxaa kow hawada soo galay, xalay maaha, khamiisti waxaa soo galay hawada TV-ga qaranka oo Norway musalsal ama maaragtay taxane, muuqaal filin ah oo samaysan oo 17 qeybood ka samaysan. 17-kaas qaybood asiga dhanba 17 la dhahaa. 17-ka qaybood qaybta u horeysay ayaa maaragtay TV-ga lasoo geliyey. nrk.no haddaad tagtid ayaad ka helaysaa qaybtii koowaad. Caawa marka calaashaan waa xaflad yar oo loo dabaaldegayo dadkii hirgeliyey intii samaysay oo private ah. Insha Allahu tacaala waxaa noqon doonaa dadka maaragtay fursadda u helo oo ka qaybgeli doona.
Waxaa marka filinkaaseeta uu dadka noo uu filimada kale noogaga duwan yahay, Nafise Cusmaan ayaa waxay tahay hooyada filinka. Filinka waxaa atoore ka ah uu ku socdaa wiil 17 jir ah, Cabdi, wiil Soomaaliyeed waa isigana. Marka hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed ayaa marka dhacdadii noloshii wixii oo dhan 17-ka qaybood ayagaa saldhig u ah. Nafise iyo waxaana maaragtay wiilka dhalinyarada ahaa noo jilaaya oo ku jira. Marka waxa waaye qiso la dhihi karo Soomaalidii qusaysaa. Dhammaanteen waa nagu cusub tahay, waan u xiise qabnaa. Hal qayb keliyaan ka fiirsanay, 16-ka qayb oo kaleeto wax ku jira ma naqaano. Marka waxaan idin leeyahay dadkiina Norway jooga, waa inaad horta la socotaan khamiisyaduu soo galaya saan jeclahay. Hadday ku dhaaftana internetkaad ka helaysaa qaybta nrk.no intaad gashid. Marka waxaan idin leeyahay daawasho wacan meelaad joogtaanba, kadibna warbixintiisa soo celiya, dareenka idin geliya. Anima ma fiirsan weli, markaan fiirsado un baan ka hadli doonaa ma aragtay waxaan u arko. Laakiin aada ii xiisa gelinaysaa in gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, da-day rabaan ha jiraane, ay maaragta masraxa iiga muuqdaan, bulshada aan ku dhex jiro, aan ku dhex jirno, ay maaragtay ayagoo ka mid ah ay masraxyada nooga soo muuqdaan. Waayo horumar waxaan ku gaaraynaa inaan bulshada meel kasta ka muuqano oonan qarsanaanin, meel kasta oon joognaba, Norway keliya ma ahana, wadanka gudihiisa xataa. Waayo maalintii aan internationalka caalamka sawirka kore kusoo noqono, xoogaa yar waxbaa isbedela, waa dareemaysaa ewel, laakiin waxyaalo kaleeto unbaa laga hadli jiray. Haddaba inkastoo aan si fiican noogala hadlin, haddana weli uu sawirka dhantaalan yahay, haddana wax badanaa soo baxay. Marka markastoo adiga aada mugdiga kasoo baxdid ood banaanka usoo baxdid, iftiina imaanayo, ha yaraada marka hore, mar ka dambeysa markaa iftiinka usii baxdid, asna waa sii shaaca, waa sii badanaya. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan sharaf iyo mudnaan lahaa idinkaga tegay. Saacadaad dhegaysato, ama hadda ha noqoto ama gelin dambe ha noqoto, intaa noolaa ha noqoto, iga dambe ha noqoto, salaan iyo barwaaqaa idinkaga tegay bashbash ah. Mac salaam.